Ardayda jaamacadda Puntland ayaa qabatay dood cilmiyeed ku aadan hogaamiyaha markaasi ay dooran lahaayeen inuu hogaamiyo Puntland 5ta sano ee soo socota. Sida faahinta warkan ee magaaladaasi Garowe inooga soo dirayso Samiire Cabdiraxmaan Cabdulla, Somali Channel, Garowe uga soo waranta.
Kulankan ay soo qabanqaabiyeen ardayda wax ka barata kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda BSU oo ahaa mid ay diiradda ku saarayeen tilmaamaha uu yeelan karo qofka ay doonayaan inuu xilka hogaaminta Puntland qabto 5ta sano ee soo socota, ayaa waxa ay dood dheer kadib mid mid u soo jeediyeen talooyin, tusaalayaal iyo qodobo ay u arkayeen in haddii uu yeesho hogaamiyahaasi uu noqon karo qofkii ku habboonaa hogaaminta shacabka Puntland.
Anigoo ah Yasmiin Maxamed Xasan, haddii aan ka jawaabo quality-ga uu yeelan karo hogaamiyaha aan u baahannahay inuu hogaamiye noo noqdo 5ta sano oo soo socota Puntland, waxaan ku qiimeyn karnaa ama qodobada ugu muhiimsan oo hogaamiyuhu yeelan karo waxaa waye inuu yahay hogaamiye leh soo jiidasho oo soo jiidan kara dadka quluubtooda, inuu kasban karo.
Waxaa kaloo muhiim ah oo laga maarmaan ah inuu qofku yahay qof patient oo dulqaad badan. Waxaa dhici karta in mararka qaarkood nin madaxa taa lagu caayaya oo lagu habaaraya, waxaa laga sheegaya kuwa wax kastoo la kulmaysa. Ilaa tahay qof dulqaadkiisu aad u fara badan yahayna waa laga maarmaan. Xilligan waxaa Puntland u baahan tahay hogaamiye dulqaadkiisu 100% yahay. Sidoo kale Puntland xilligan waxay u baahan tahay hogaamiye deeqsiya.
Waa inuu yahay qof go'aan leh oo waxyaabuhu qabanayo ama uu ballanqaad leh oo dana go'aan leh. Markaan leeyahay waa inuu qof ballanqaad leh, sababta inta badan musharaxiintu, musharax kasta markuu xilka doonayo waxyaaba badan buu ballan qaadaa. Say wax u ballan qaadaan uguma jawaab keenaan. Marka waa inuu yahay midka waxyaabuhu ballan qaadayo in nin awoodi kara inuu sameeyo.
Magacaygu waa Maxamuud Cabdi Ciise Axbaab. Waxaan kaloo isleeyahay hogaamiyaha aan u baahannahay wuxuu noqon karaa mid keeni kara transformation. Transformation macnaheedu waaye xaaladda xilligan taagan qof inaga rari kara, xaalad kale ina geen kara. Tusaale ahaan, xaalad hadda waxaan joognaa xaalad qabiil, in qof inaga rari kara, ina geey kara dimuqraadiyad iyo axsaab iyo wax lamid ah.
Magacayga waa Huda Cali Cabdi. Fikirkayga koowaad waxa weeye inuu yahay qof maskax furan, inuu yahay si u fakara, si aragti dheer, aragti dhow intaba ka fakara, kaashada maskaxdiisa, inuu yahay nin mintida dadaala. Minti dadaala markaa odhanayna waxay tahay shaqeeya, qabta howlaha ay Puntland u baahan tahay, daboola waxyaabahaan u baahan nahay, hiigsada dowladaha kale caalamka sida ay tahay.
Magacaygu waa Cabdilaahi Xuseen Muuse. Waa kuma leadershipka aynu u baahannahay waqtigan Puntland? Haddaan ka jawaabo, waxaan u baahanahay waqtigan muwaadin ilaaliya dastuurka dalka iyo shareecada dalka u degsan, isla markaana isku keena bulshada, dadka siyaasiyiinta iyo isku xira dadka Puntlanderka oo shacabka ah, ee aan keenin kala daadnida iyo kala tafaraaruqa ummadda reer Puntland.
Waa inuu yahay qof abuuri kara maalgelin gudaha ah iyo dibadda. Tusaale ahaan, waa inuu maalgelin karaa gudaha oo Puntland uu ka sameyn karaa maalgelino badan.
Marka laga yimaado tilmaamaha ay bixiyeen ardayda jaamacadda Puntland State University, ayaa haddana waxaan meesha ka maqnayn in aysan shacabka Puntland awood u lahayn inay iyagu codkooda kusoo xushaan ama kusoo doortaan hogaamiyaha ay doonayaan iyagu ama ay ku kalsoonaan karaan. Samiir Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Channel, Garowe.